Dadweynaha ku nool caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa saaka hirtu waaberi isugu soo baxay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dalka dib ugu soo noqonaya isla maanta. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa kasoo ambabaxay dalka Maraykanka oo halkaasi u joogay muddooyinkii ugu dambeeyey ictiraaf raadinta iyo aqoonsiga Somaliland. Dadweynahan ku sugnaa wadada u dhexaysa madaxtooyada ilaa iyo madaarka ayaa waxay ololayeen calanka Somaliland iyo caleemo qoyan oo ay kusoo dhoweynayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u kurgalay dareenkooda ku aadan soo dhoweynta madaxweynaha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah dalladda Quud iyo Adeeg, anigoo ah guddoomiyahoogii, maanta farxaddeeda oo ah suuqa Gobonnimo, farxaddeeda lama koobi karo maanta. Maanta farxaddeeda lama koobi karo. Gobonnimo oo dhammi way joogtaa. Waa guul noo soo hoyatay. 26-ka Juun baanu nahay. Juun cidimay hadhin. Waannu soo dhowaynaynaa madaxweynahayaga qaranka ee guusha ballaadhan sida, ee horseedka sida. Maasha Allah baannu leenahay. Guul waa noo guul, cadowoogu ha jabo, waanu guulaysanay, guul buu noo sidaa. Maasha Allah, maasha Allah. Muuse Biixi Cabdi, soo dhowow baan leenahay, soo dhowow baanu leenahay. Xamarna waan kala hadhnay. Baasaboorkayagii meel walba waa lagaga degay. Aqoonsigu waa baasaboorka, wax kale ma aha. Baasaboorkayagii caalamku arkay, caalamkaa lagaga degay. Maasha Allah baanu leenahay, alxamdulilah baanu leenahay. Farxad ballaaran bay noo tahay. Dadka dadweynaha Somaliland oo dhan waan salaamayaa ee sida wanaagsan madaxweynahooga u soo dhowaynaya. Maasha Allah baan leeyahay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Muuse Biixi Cabdi, soo dhowow baan leenahay, soo dhowow baanu leenahay.
Madaxweynaha dalka Somaliland waxaa leeyahay ku soo dhowow qarankaagii, dalkaagii, dadkaagii ku sugaya. Qarannimada Somaliland waa mid muqadasa oon cidna loo hoos fadhiyin. Markaa madaxweynaha waxaa leeyahay ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii ku sugaya, madaxweyne.
Dareenkaaga ka waran maanta?
Dareenkayga wallahi shucuurtayda maanta lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Madaxweynuhu wuxuu ka qayb galay shirar caalamiya. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu go'aan guula ka soo saaro go'aamada la horgeeyay Aqalka Cad baarlamaankiisa. Waxaan rajaynayaa inay guuli ka soo baxdo, insha Allah.
Waxaa la yidhaha Mujaahid Kayse Axmed Cabdi. Maanta waa maalin weyn, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay guusha uu soo ooyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan u qiirasanahay, farxaddeedu aad lama soo koobi karo. Nimanka Soomaaliya joogana waxaan leenahay ku quusta, ku quusta, waa guul, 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 guul baan leeyahay.
Dalladda Quud iyo Adeega ururka Gobonnimo, waxaanu soo dhowaynaynaa madaxweynaha Somaliland. Waanu ku faraxsannahay, guul buu sidaa. Anigoo Xalimas Xardiid Cawada, waxaan aad ugu faraxsanahay yoomkan maanta madaxweynaha yaga Muuse oo guusha sida. Gacmo furan baan ku soo dhaweynaya farx.
Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Somaliland oo dhan wafdida la socota. Waxaan leeyahay sama ku soo deg, nabadgelyo ku soo deg. Calanka Somaliland waa muqadis, Somaliland xornimadeedu waa muqadis.
Anigu oo ah magacaygu yahay Raxme Ismaaciil Geedi, maanta waxaan halkan u soo baxnay shucuurtayada inaannu la qaybsanno madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland dal iyo dibadba meesha joogaan, waxaanu heegan u nahay inaannu soo dhoweyno, gacmo furan ku soo dhoweyno madaxweynaha iyaga, maadaamuu halgan weyn uu soo galay. Waxaan leenahay madane madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow. Dalkaagii iyo dadkaagii ayaa ku heegana, ku garab joogsan, ku garab jooga. Annagoo ah urur Quud iyo Adeeg, waxaanu leenahay soo dhowow, cadeedaadaan kuu taaganay.
Magacaygu waa Hoode Xaamid Axmed. Waxaan halka u taagannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanu soo dhaweyno. Madaxweynuhu wuxuu soo hooyay guulo badan oonu 30 sannadood sugaynay. Waxaan leenahay madaxweyne guulayso, Somaliland socodsay, kala soconay Xamar.
Annagoo dalladda suuqa Gobonnimo oo Quudiya Adeega, waxaannu soo dhowaynaynaa oonu si fiican oo farxad iyo raynraynle ugu soo dhowaynaynaa madaxweynaha iyaga Somaliland. Annagoo faraxsan oo farxadda la qaybsanayna oo guushuu noo sida ku faraxsan ayaannu soo dhowaynaynaa. Soo dhowow baannu leenahay madaxweyne.